Ayuha alikhwa, runtii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamu rabbi alcaalamiin, haddii la yidhaaha laga hadlo oo muxaadaraad iyo kelimaad ha lagu cabiro, waa og tihiin inaan la gaari karayn. Maxaa yeelay waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa mucjasadii Ilaahay ee adduunkan ilaa qiyaami saaca. Marka laakiin in hadalkiisa la badiyo, ka hadalkiisa la badiyo, la isku booriyo, waa shay waajib nagu ah. Ma hadda Ilaahay casa wajalla kadib waxaan u mahad celinayaa dadkii barnaamijkan qiimaha badan ka soo shaqeeyey. Ummaddu waa mashquul, qof walba ama wax dantiisa ha ahaata ama wax kale, waa la wada mashquulsan yahay. Marka wakhtigan oo kale in dadkii loo sahlo oo loo fududeeyo sidii Qur'aanka Ilaahay ay ku baran lahaayeen, fikraddaa runtii waa fikrad aad iyo aad iyo aad dadkii soo abaabulay aan leenahay tawfiiq alla ayay ahayd oo Ilaahay uu siiyey. Jazaahum Allahu khayr aljaza wabaaraka fiihim. Walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay waxaa kaa nooga filan magacyadiisa waxaa ka mid ah Casiiz, aayaddii sheekheennu hadda nagu tujinayey xafidahullah. Ummaddan muslimka ah maanta meel walbo ay joogto dhibaata haysato, waa og tihiin. Cadowgeedii baa lagu salladay, iyadii baa dhexdeedii iskhilaaftoo kala tagtay. Daawadu waa maxay? Laa shaka walaa rayba, wax kale ma aha, waa in Qur'aanka Ilaahay loo noqdo. Masdarkii cizada iyo sharafka waa isaga. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam keligii baa Ilaahay soo diray. Nin baa rumeeyey, xaaskiisii baa rumaysay, Abubakar baa rumeeyey, Cali baa rumeeyey. Kadibna waad og tihiin ummaddii uu soo saaray, dad buu dhisay, dad buu abuuray. Dadkii iyaga ahaana siiradooda markaa akhrisid waa og tihiin sidii ay ahaayeen noloshoodii, sharafkii cisadii ay ku noolaayeen, adduunyadii oo dhan inay hoostooda timid. Wax kale ma ahan, waa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bay u laabteen, Qur'aanka Ilaahay bay ku dhaqmeen, Qur'aanka Ilaahay bay dhaqan geliyeen, Qur'aan soconayay ahaayeen. Marka waxaan naftayda iyo walaalahayba ku baraarujinayaa barnaamijkan naloo sahlay, naloo fududeeyey, qof walba iyo qoys walba inay khayrkaa, khayrukum, naftaada khayrka ha ka bakhiilin, xaaskaaga iyo carruurtaada soo kulmi. Subax la arkaa adinkoon Qur'aanka Ilaahay calal aqal dhegaysan yaanu idin dhaafin. Shaki waxaan ku jirin waa barakoobaysaan, waa mubaarak. Nebi Moxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi buu noqday. Ummadda Nebi Moxamed baa lagu soo dejiyey, khayru lummati ukhrijat linnaas. Bisha Ramadaan baa la soo dejiyey, bisha bilaha ugu khayr badan bay noqotay. Habeennimaa Leylatulqadri ah ayaa la keenay, khayrun min alfi shahrin, habeen midda ugu khayr badan bay noqotay, leyla layaali ugu khayr badan. Qofka xambaara barta oo dadka barane waa kaan hadda u fadhino, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waqtigaagu waa kooban yahay, cimrigaagu waa kooban yahay, meel laguu soo jiro ma ogid. Qofkii hore ay u dhaaftayow, hadda weli waqti baad haystaa, ka daba tag. Waxaan ku khatimayaa kelimad xikmada oo cajiiba oo sheekheenna Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Suule jazaahu Allahu khayr uu igu baraarujiyey. Wuxuu yidhi waxaa jiray nin dadka Soomaaliyeed waxaa caan u ah, khaasatan dadka waaweyn, marka la yidhahdo war Qur'aanka barta, wuxuu leeyahay nin carabkii baa i adkaaday, carabkii baa i weynaaday miya amse carabkii baa i adkaaday. Wuxuu yidhi marka sheekhu, nin baa wuxuu dhihi jiruu yidhi, dad kale Qur'aanka akhriya markii la yidhahdo carabka ay adkaaday, rootiga markay ruugayaan muu carabku adkaaduu yidhi, ma Qur'aanka keliyuu carabka ku adkaadaa? Marka carabka ay adag ma jiro, carabkaaga Qur'aanka ku jilci. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri Fahal min muddakir. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.